Muuse Biixi dhul idinma sii karo, mid kaloo ka dambeeyana idinma sii karo, mid ka horreeyana idinma soo siin. Dadka waqooyiga mar kale aan ku celiye, ictiraafaan rabnaa gonisotana, yani waxa miiska maalin dhaweed Jabuuti waxaan ka hadalnay ka mid ahayd ictiraafaan rabnaa, waana dheheen, annaguna midnimaan rabnaa aan dhahan. Waxa wax ugu sii cajiib badan waxay tahay shirkadda Ethiopian Airline waxaa idinka siinaynaa dhulkana waa qaadanaynaa. War dhul iyo maxaanku rahday shirkad ganacsigeed, meeqa shirkad dayaaradeeda adduunka hore u soo jirtayoo dowladaha waaweyn ay lahaayeen oo baaba'ay oo kala tegey oo khasaaray oo maxaanku raha xirmay. Dhul khasaaray weli yaa arkay, ama dhul guuray oo meeshuu ku yiila inta ka guuray meel kala tegey, ama khasaaray oo dhulkan waa faa'iidaa laga waayo, waa lagu khasaaray dhulkii la leeyahay. Dhul Soomaali leedahay Ethiopian Airline walaa Ethiopian Telecom walaa Ethiopian maxaanku rahdaa GERD midna laguma bedeli karo. Dhammaantoodoo laysku daray laguma bedeli karo.